Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan walaalaha sharafta le meel bay joogtaan. Soo dhawaada. Qaboobiyo nimcayo barwaqiyo. Gumaysiga galan qarsoone igu igu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta la soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa maxay wadaniyad, waa maxay Soomaali. Qof walba wuu u furan yahay, yar iyo weyn. Soomaali mar walba horta waa inaad ogaataan, annaga waxaan nahay dal islaama, dad islaama, waddan islaama. Waa inaa ogaataan gaalada, waddamada gaalada waxay ku dhaheen wax walba waa ogolnahay, wax walba waa ogolnahay. Masaajidka, kiniisadda waa la iska ag dhisi karaa, clubkii, qamrigii, daroogadii, lesbian, gabdhaha qolol leeyihiin oo ka ganacsadaan, wax walba waa hore u galay. Laakiin annaga Muslim baa nahay, hal luuqad, hal diin, laakiin waay aan u ahaan weynay hal mowqif? Intaas caawa programkan wuxuu ku saabsan yahay annaga ma in aan Kenya iyo Ethiopia, Imaaraat iyo Qatar iyo Sacuudi aan gacmaha horsanaa, mase inaan annaga isku tashanno? Programkayga wuxuu ku saabsan yahay marna isdifaac oo dadkaaga borobagandada iyo beenta laga sheegayo iyo difaac oo wax caddeyn ah la imo iyo wax muuqdo, marna waddankeenna in lagu soo duulay oo aada la socotaan all programmadeedii last 3-4 years, 2004, 5, 6, 7 aan bilaabay. Dadka ay aqoonin waxaad iga wareysan kartaan Daahir Calasow, waxaad iga wareysan kartaan Daynile, websiteka Daynile, Soomaali Weyn, Marka Caddeey, websiteya badanaa jiro, YouTube-ka ka arki kartaan. Waagii London aan ku qaban jirnay banaanbaxyada oo uga soo horjeednay Ethiopia markay dalka soo galaysay, YouTube-ka ka arki kartaan. Dadka u maleeyo Lii Xaaji inuu hadda bilaabay. Waxaan haddaan u baahanahay xil ama jago aan u baahanahay, Allah naxariistay Yariisow iyo Tarsan, waagii uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhahayay "Soo xarooda, Xamar imaada, xilala idin siina", waagaasaan tegi lahaa. Waxaa ka haray aniga iyo yar oo Warsageli ah oo la dhaho Hiirid, aad taqaanaan. Hiirid ku qora, waxaad ku qortaan Facebook ama Google ku qora Hiirid, shaqooyinka uu qabto ilaa hadda uu ka shaqeeyo. Weligiisna xil uma doono Soomaaliya, London uu idinla joogaa. Waxaa jira Sikri yar la dhaho, Dhulbahanta ah isagana, oo asna London joogo, oo waagii Cabdullaahi Yusuf iyo Etoobiya ay soo galaysa ilaa ay hadda halganka wado. Marka dhalinyaro badan oo Hawiye Daarood iskugu jiro oo Itoobiyaan nacabaa jiro, laakiin qaarkood dhalinyarada Daarood waxaan isku haysanaa why social mediaha aada uga muuqanin, laakiin telefishinada London way tagaan, way ka hadlaan, way caddeeyaan mowqifkooda in waddanka uu qalalaaso ku jiro. Farmaajo markuu imaanayo way la kulmeen, way la sawiran yihiin haddaa pages-kooda gashaan, Sakariya iyo Hiirad. Marka saddexdeenna waaye saddexda nin oo waqtigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka haray 2008kii inaan xilal u raadsano markii la yidhi hala soo xaroodo. Tarsan iyo Yariisow iyo rag kale ayaa baxay, Allah u naxariistay Yariisow. Marka annaga mowqifkeenna waxa waaye one Somali, laakiin wadannimada la sheego maantay, bal waxaan rabaa dadkiina inaan ka dhagaysto wadannimada. Waxaad la socotaan all program. Horta programka hala share gareeyo, saaxiib yaal, programka hala share gareeyo. Programka caawa qabiil ma quseeyo, qabiil looma socdo, qabiil lagama hadlaayo. Wadaniyadda micnaheedaan rabaa bal inaad ibartaan oo ifahansiisaan.
Maanta waxaad arkaysaa Imaaraadka iyo Sacuudi iyo Qatar shalay waxay ahaayeen Khaliij, waddamo isku tegay ahaayeen. Haddii aan soo noqon camalkayga nuuro. Waxaad arkaysaa waddamada isku taga ee Khaliijka, waddamada isku taga ee Khaliijka, waxaad arkaysaan in ay weligood lahaayeen Khaliij baan nahay, walaalo baan nahay, Carabta kale waa iskaga dhownahay. Laakiin hal bam ay dhex dhigeen Maraykan iyo Israa'iil, Ilaahay wuxuu qadaray in cadow layskaga dhigo dhexdoodii, oo maanta ay ku midoobeen Imaaraadka iyo Sacuudiga inay gooni yihiin, Kuwait iyo Cismaanna inay dhexdhexaad tahay, cadowna loo arkay Qatar in cadow ay tahay. Waxa kugu soo xigo in haddana loo tuuray jambal Sacuudigii iyo Imaaraadkii, in jambal loo tuuray oo Imaaraad la yidhi haddaad mar dambe Yaman weerartid waa dabaqyadaadaan qarxinaynaa. Si uu isaga isku badbaadiyo, Israa'iil ayuu diyaarad ka dejiyey. Israa'iil iyo Imaaraadka weligood bay saaxiib ahaayeen. Sacuudiga la joogo weligood bay saaxiib ahaayeen Israa'iil, laakiin qarsoodi connection qarsoodi ah diyaaradda American Airline oo Israa'iil transit kusoo marto ayaa kasoo degi jirtay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Laakiin maantay waxay kuu fureen waddadii tooska ahayd from Imaaraat to Israel. Marka si Iiraan ay uga badbaado Imaaraadka ayay waxay ula saaxiibtay Israa'iil. Marka Soomaaliya yay ka badbaadaysaa? Soomaaliya yay ka cararayaan? Marka waxaad la socotaan dastuurka Etoobiya inuu ku yaallo. Maama Malyuun oo ku salaamaya, soo dhawow. Walaasheen oo ku salaamaya, gabar oo beesha ah oo dhalasho qaadatay Puntlandesa, waan ku taageerayaa. Gobol walba ee Soomaaliya waa gobolkeena. Annaga siyaasiyiinta uun baan necebnahay maahane, shacabka waa shacabkeena. Shacabka wax ana cadaawad shacab uma qabo, laakiin siyaasi ima matalo ani, taas ogaada. Waxaa kuu soo haray maanta meeshii aan Soomaali iska dhaafa siyaasiyiinta danaystayaasha wada ah, madaxweyne kii hore, kan dambe, midka soo socdo, xildhibaano, wasiiro, warkooda ka baxa. Shacabkiina waayo aadan uga fakerin Soomaaliya in ay ku jirto gacan shisheeye? Waay mar midkaad weydiisid wuxuu ku leeyahay, waay aa uga hadlaysaa Farmaajo, maa ka hadashid kii hore gabraa la socdee? War kii hore iyo kii dambe aniga isku mid ayay ii yihiin aan ku dhahay. Keliya waxaan u baahanahay, waay loo waayey dhalinyaro taagan Etoobiya ganacsi waana dhex mari karaa hadday annaga na siiyaan business oo dalkooda noo ogolaadaan inaan ka ganacsano, annagana keena way ka ganacsan karaan. Laakiin Etoobiya kuuma ogolo inaad hoteelo Soomaali ee leedahay inta laga dhiso aad ku ganacsatid. Etoobiya kuuma ogolo baabuur intaad Xamar ka qaadid inaad Addis Ababa ku gadid, kuuma ogolo. Sidee marka Etoobiya walaalo ku noqoteen? Kenya ganacsi way ku ogoshahay, waa ka ganacsan kartaa dabaqyadeedii waxeedii, laakiin Kenya lacagtaada ku joogtaa, lacagaa ku joogtaa, adoo sharci lahaa lagu qabanaa, lacag lagaa qaadaa. Bahdilkaas adaa isku keenay. Laakiin haddaa maanta lahaan lahayd dowlad awood leh, safaarad awood leh, lagaama daba hadli lahayn. Waxaan rabaa maanta wadannimada inaad i bartaan. Waa maxay garabka maanta Etoobiya aan uga baahanahay? Nin walba oo Carab ah, nin walba oo Yurubiyan ah, nin walba oo Maraykan ah, maanta wuxuu imaanayaa Addis Ababa. Isagoon Addis Ababa kasoo degin, wallaahi bilaahi tallah inuu Xamar imaan karin. Diyaarad Xamar toos oo imaan karta ma jirto ilaa Addis Ababa ay soo marto. Ninkii danka leh Soomaaliya waa inuu Addis Ababa tago. Hadda caawa waxaa idinkugu bishaaraynayaa xalinta Khayre iyo Farmaajo khilaafka dhexdooda ah in looga yeeray Addis Ababa maalmaha soo socda. Khayre hadduu Addis Ababa aado, Khayre hadduu Addis Ababa aado, Khayre waa ku daaya. Laakiin awood hadduu leeyahay Khayre yuun bixin, ha joogo magaaladiisa. Waxaan rabaa wadannimada inaad igaga sheekeysaan, wadannimada inaad ibartaan. Wadannimo ma waxaa ah in maantay xildhibaano iyo wasiirada Soomaalida maanta iyo saraakiisha Soomaaliya kuu joogo in ay haystaan baasaboorada Etoobiya iyo Kenya? Warqadaha waa idiin soo dhigay, ool caddeynta iyo dukumentiga idiin soo dhigay.
95%. Weliba xataa waxaan idiin soo dhigay live cod aan wareystay yar Xalano joogo, yar Xalano joogo oo beelaha Daarood ah. Aan wacay livekayga, waxaan dhahay: "Dadka joogo waa imisa?" Waa intaasoo qofood. Yay u badan yihiin? Soomaali Kenyan, Soomaali Ethiopian. Laakiin tirakoobkii markaad fiirisid, waxaa lagu leeyahay Soomaalida iyo Kenyaanka iyo Ethiopiyaanka waxaa badan Ethiopian iyo Kenyana kaa badan. Laakiin dadkii shaqada kuusoo doonanayay waa kulli gabadha oo la taliyaha u ahayd madaxweynihii hore ee Kenya. Soo maahan midda xafiiska Khayre ka shaqeyso? Xafiiska Khayre gabadha ka shaqeyso soo maahan gabadhii la taliyaha madaxweynihii Uhuru ka horreeyey? Waxaa u baahan tihiin wacyigelin badan, waxaa u baahan tihiin dad Islaam ah oo runta idiin sheego. Marna waxa waaye xifaaltan, mar waxa waaye dad iska dhici, mar waxa waaye nin walba taariikhda uu leeyahay ha la imaado. Laakiin runta waxaa ah dalkeena in la haysto. Taasi waay afkiina looga waayo Soomaaliya? Maxaa looga waayay afkiina? Soo wactan, isoo qaba maahan. Fadlan qofkii su-aalaha meesha ku qoran waa ujeedaan. Waxaa idinka rabaa madaxweyne kasta oo imaado, ani idima dhahayo Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif idima dhahayo, madaxweyne kasta oo imaado, maxaa keenay in annaga Etoobiya iyo Kenya aan walaal la noqono? Etoobiya iyo Kenya ganacsi waana dhex mari karaan, laakiin sidee annaga Etoobiya Kenya aan walaalo u noqonay? Taas ii sheega. Waxaan hadda qadka ku jiro wariye Maraykan joogo oo aqoon-yahan ah, asna aan ka faa'iidaysano. Walaalkay, programka waa la socotaa. Waxaan ka hadlayay, waxaan ka hadlayaa programka caawa. Waxaan uga hadlaya, walaalayaal, Imaaraadkii, Sacuudigii iyo Qatar kulli hadday hoos tageen Maraykan iyo Israa'iil hadday hoos tageen, oo aad aragteen Soomaalidiina maantay nin walba oo Soomaaliya dan ka leh inuu soo maro Addis Ababa, Addis Ababa inuu soo maro oo dhaho arrimaha Soomaaliya adaa ii fududeyn karo. Shaqaalihii dowladda, kuwii baarlamaanka, kuwii Xalana ka shaqaynaya, sidee ku noqon karaan 90% inay yihiin Soomaali Kenya, Soomaali Ethiopian? Cidday rabaan ha ahaadaane, sidee ku noqon karaan? Goormee marka adiga gaaraysaa horumar oo dalkaaga nabad ay ku noqoto? Dad baa ani waxay leeyihiin gobollada kale waa nabad, gobolkaaga maxaa la iskugu dilaa? Gobolkaaga maxaa la iskugu dilaa? Gobollada kale waa nabad. Banaadir dhowr maraan idinku dhahay, Muqdisho ninkii gacanta ku dhigo Soomaaliya o dhan ayaa gacantiisa galayso. Sababtoo ah waxaad caddeyn idinkugu filan maalinkay maxkamadaha qabsadeen Muqdisho ay bilaabo inay ku faafaan Soomaaliya, markay sii maraayeen Gaalkacyo, Puntland inay isdhiibtay markhaatiya ka tihiin, idaacadahan waa ku noqon kartaan in ay dhaheen waa anaga maxkamadahan taageernay. Waxaad aragteen dhinaca kalena ilaa iyo xuduudda Kenya inay gaareen oo cid dambe xabad riddo ayna jirin. Maantii Xamar xabadda ka dhammaatay, inta kale inay iswada dhiibeen oo wax laisku wada darsaday. Dadkii lagu dhexdaada lasoo geliyey oo iska dhigayay in ay yihiin Islaam sida Shabaab oo kale. Shabaab Islaam maaha, Shabaab waa double agency waaye. Waa dad loo soo diray in ay Soomaali kala gooyaan, sidii shalay aa ud lahayd hogaami kooxeed kala fadhiyo gobollada Soomaaliya. Hogaami kooxeedkii unbaa lagu casriyeena, maalina Itixaad, maalin Al-Islaax, maalin Sunna Waljamaaca, maalin Shabaab, ayagii uunbaa marba laguu soo wakiilanayaa. Haddaba waxaad la socoteen September 2019 professorka inuu caddeyn idiin soo dhigay oo anna aan soo share gareeyay videogii ahaa ninkii Maraykanka oo lahaa waan ku daalnay Soomaali saa u fangareynaynay hogaami kooxeed iyo rag kale saa u fangareynaynay, waan ku daalnay. Rag kale saa u fangareynaynay, waan ku daalnay, oo waxaan hadda bilownay in aan fangareyno oday dhaqameedka iyo ciidanka. Waa qofma ninka iga dhaadhicin karo ciidanka Soomaaliya ninkuu raba ha ahaadee dowladday ka amar qaataan? Yaa waa ciidanka maanta dowladda ka amar qaato? Mase ma la socotaan in ay jiraan ciidamo kumaandoos ah oo aad u tababaranoo la dhaho Waran? Waa taqaanaan Alpha Group waa taqaanaan, Bravo, Gaashaan, shan waaye: Waran, Alpha, Bravo, Gaashaan, Danab. Danab. Shantaas kumaandooska waxay toos uga amar qaataan Maraykan iyo Ingiriisay ka amar qaataan. Waxaa kuu soo haray militariga. Militariga nimankan Turkiga raggay soo tababaraan Turkigay ka amar qaataan, kama amar qaataan Farmaajo. Markay u baahan yihiin in dagaal loo qaado, dhowr boqolaa lasoo siiyaa, laleeyahay waa kanaa kuduul. Nin walba ninkuu mushaharka siiyo ayuu ka amar qaataa. See ku dhici kartaa anoo dalkayga joogo, anoo dalka madax ka ah, anoo dalka haysto, in ciidamadii aan laygu soo wareejin, ciidamada ani iga amar qaadan? Mase waxaad arkaysaa bicturooyinka mar walba nili tuso, Generaal hebel iyo madaxweynaha kulmay, hebel waa la dallacsiiyey. Mase dallacsiintan aad arkaysaan, ma waxaa moodaa ninkan karti inuu ku gaaray oo heer uu ku gaaray? Waxaad weydiisaan nin walba oo Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo u dhashay oo Muqdisho jooga, weydiiya sidee ku heshaa dalacsiinta dheh. Kulli waxay tagaan sixroolaha Afgooyo joogay u tagaan. Sixira qaarna lagu dallacsiiyaa, ninna waxaa lagu dallacsiiyaa maadaama saaxiibo iyo asxaab dhow la yahay Farmaajo ama dadka ka agdhow. Anyway, maantay waxaan rabaa inaad bartaan wadaniyad. Annaga xal waxaan ku gaari karnaa ciidanka oo toos dowladda uga amar qaato. Nimanka Soomaali Kenyanka, Soomaali Etoobiyaanka, laba mid: baasaboorada Soomaali Kenyanka, Soomaali Etoobiyaanka ha dhigaan oo ha noqdaan Soomaali, aysan ahayn in ay ayagana iskaa kaa dhigaan in ay yihiin shaqaalihii dowladda oo ayagoo baasboor Kenyan, baasboor Ethiopian wataan, in ay nin walba oo madaxa soo taago aqoon-yahan ah ina madax lagu dhufto. Meeqaan idin lahaa? Meeqaan idin lahaa? Meeqaan idin lahaa? 1991 ilaa iyo maanta waxaa la dilayaa professor, waxaa la dilaa sargaal hore ee ka qayb gala dagaalkii 77, waxaa la dilaa booliiskii hore before 1991 joogay, takhtarkiyaa lagaa dilayaa, waxaa lagaa dilaa macalinkiyaa lagaa dilayaa. War ninkii waxtar leh oo soo baxaba waa la dilaa. Qofkaa qabatidna wuxuu ku leeyahay hebelaa isoo adeejiyey. Hebel yaa waaye? Etoobiya annaga walaalo ma nihin. Etoobiya weligeen walaalo ma noqon karno. Ganacsi hana dhex maro, waddankooda maxaa naga soo galo? Aan isweydiino. Annagu uunbaa mar walba kaluun geyno, dharkii baatiyaashii iyo inta sameyno geyno, xoolihii geyno. Maxaa annaga naga soo galo? Waxaan qaad ahayn oo Etoobiya kaasoo galo maxay tahay? Dekadda hadda lagu leeyahay waa la siiyey, dekadda Itoobiyaanka la siiyey. Shaqaale annagaa haysano, shaqaalaheena shaqaale waa noo joogaa. Wixii uga soo degana cashuur aan ka qaadno. Programka waa idin furan yahay, qof walba waa lasoo qabanaya. Waxaan rabaa caawo bal wadanimada aad taqaana inaa ii sheegtaan. Aniga waxaan joogaa waddankan UK. Waxaan soo bartay ama aan ka shaqeeyey amniyaadkaan ka shaqeeyey, shahaadaan u haystaa, aqoonaan u leeyahay. Waxaan la socday ciyaartooyda Ingiriiska iyo ciyaartooyda Chelsea iyo kuwaan Manchester aan kusoo bilaabay, kasoo shaqeeyey. Meel walba oo wax ka jiro, fanaaniinta Maraykanka iyo Yurubiyaanka markay imaanayaan, waxaan ahaa number one dadka khaaska ah oo la geeyo amniga sugo aan ahaa. Markii internationalka iyo ama xafladaha waaweyn ee boqortooyadii ay jiraan, waxaan u dhexeeyaa booliiska iyo militariga Ingiriiska in aysan isdhex marin, sababtoo ah meesha booliiska militariga ay joogaan waa ka ilaalin jiray. Booliiska Ingiriiska inuu soo dhex maro ama uu imaado waa ka ilaalin jiray. Taasi waa midda aan ku qaatay biladda Ingiriiska aan uga qaatay sugidda amniyaadka. Lii Xaajiga taqaanaan maahan oo Facebook ka qeeliyo. This is real Lii Xaaji. Qofkii rabana inuu informationkayga iyo arrimahayga wax ka ogaado, waxaad weydiin kartaan qof kastoo London idin joogo. Waxaa jiray Soomaalida waagay isdili jirtay, aan soo dhex galay shiishooyinka iyo xafladaha iyo meelaha fanaaniinta heesaha lagu qabto. 9 biloodaan ku dhex jiray. Habeenkii ugu horreysa aan imid, saddex wiil oo laba meeda iyo mid dhaawac oo midi la geliyayaan soo kor istaagay. Isaaqay wada ahaayeen. Badanaana wiilasha la dilo Isaaq iyo waxay ahaayeen, Isaaq iyo waxay ahaayeen Daarooday u badnaayeen. Marka waxaan weydiiyey amniyaadkoodaan weydiiyey, dadkan security areada aaway, dadkan dadkii wax ka qaban lahaa meeshaan khilaafka ka socdo, dagaal ka socdo, aawa dadkii wax ka qaban lahaa? Waxay dhaheen securityka way qaylayaan oo iska baashaalayaan oo markuu wax dhacay imaadaan oo ka hortag ma jiro miya? Ka hortag ma jiro miya? Maya. 9 bilood Ilaahay dartiisa ula shaqaynaya oo lacagna aan ku qaadanayn. 21 securityaan sameeyey, aan dhahay mushaarkooda hala siiyo, lacag ma qaadanaynin. Qof eryada dhan roondada aan ka sameynaya, hooshi aan waday. Qof ogaa ma lahayn qofka aan ahay. Qof kasta wuxuu dhahay ninkaa meesha iska taagtaagan. Haddaan faan rabo, haddaan rabo istustus, waxaan mar horaa banaanka usoo bixi lahaa. Ama albumkan aan soo saarnay oo Dirgax aad aragteen, albumkan Dirgax aan soo saarnay aad aragteen, aan magacay kusoo qori lahaa. Marka albumka Jigjig lagu sameeyey Dirgax, kolley horaan uga sheekeeyey, wiigi horaan ka hadla oo ka sheekeeyey. Lii Xaaji waa kaas. 9 bilood ayaan ku dhex jiray, 9 bilood aan ku dhex jiray Soomaalidaas inaan kala badbaadiyo. Sagaalkaas bilood dagaalka ma dhicin, qofna madil lama gelin, qofnana kuma dhiman. Maalinkaan ka tegay ayay ogaadeen qofka aan ahay. Waagii horena way cayn jireen, ninkaa meelaha iska taagtaagan meelahaas. Anyway, ani waxaan rabaa bal maalin walba ciidan baa lasoo magacaabaa, ciidan baa lasoo dhisaa, dad aa wada taqaanaan oo jenaraalo iyo lagu leeyahay Yurubaa lagaa soo wacaa. Shalay maahane daraad laba ninaan live ku qabtay oo sii socota arkayseen. Wallaahi aan ku dhaartay, gurigood ayagoo iska joogaa lasoo wacay London, aa lagu yidhi kaale, xilaan kuu dhiibeynaa. Nin qurbo jooga muxuu ka og yahay magaalada wax ka socdo? Waxaan dhan ciyaar waay, ha laisku dheelo waay, because nin walba qabiilkiisa iyo ina adeerkiisa iyo ina abtigiis ha kaa qabto, ha kaa celiyo waay bis. Waa sida hadda Salaad Cali Jeel oo kale. Salaad Cali Jeel hadda maanta haddii xil loo dhiibo, ninkaas saas u caytamaayo ciddiisa ku karan, haddii xil loo dhiibo, waxaa arkaysaa beri dad badan oo taageerayo oo beesha ah. Anyway, maanta waxaan rabaa inaad ibartaan wadannimada, wadannimo imaa ibartaan. Maraykan wuxuu yidhi shalay anaa bilaabuu yidhi dagaalka Soomaaliya, anaa bilaabayuu yidhi in aan Siyaad Barre iyo Somaliland iska hor keeno. Wuxuu yidhi jabhadan abuuruu yidhi Siyaad Barre 1984 aan waxaan sameeyuu dhahay Siyaad Barre inaan heshiis la galno shidaalkan iyo waxaan. Wuu diiday shidaalkii iyo inuu noo saxiixo iyo markuu diiday, waxaan bilaabnuu yidhi saaxiibtinimo caadi inaan la yeelano oo la shaqeyno oo isaga u noqono nacamle. Kadib wuxuu yidhi jabhadaan abuurnay. Jabhaddii aan abuurnay waxaan geenuu yidhi Somaliland. Somaliland markaan geenay oo jabhaddii weerartay, aan Siyaad Barre waxaan ku dhahnay, war Somaliland jabhadaas aa qabsatay. Sidii ku bilaaba dagaalka. Kadib wuxuu yidhi 1991 wixii ka dambeeyey, wuxuu dhahay waxaan bilaabnay hogaamiye kooxeed inaan soo saarno. Hogaamiye kooxeedkaan soo saarno waxay isku bedelayaan milyaneer, milkiile ayay isku bedelayaan, nin ciidan samaystay, deegmo haysto, meel haysto, isaga xukumo. Ilaa iyo haddeer waxaan uga bixi karnaayuu yidhi oday dhaqameedyaasha inaan gadano. Waa sababta hadda Farmaajo daraad uu ugu khudbeynayay dadkan waxaa laga qabsan karaa oday dhaqameedka. Khudbadiisa maahan, hadalkiisa maahan, af Ingiriis asoo ah page-kaygu ku jira last year, September last year page-kaygu ku jiraa. Maraykanka wuxuu yidhi dadkan waxaan ku qabsan karnaa oday dhaqameed. Oday dhaqameedkii waaye waxa maantay ugaas oo gurigiisa loogu tegi jiray, oday dhaqameed garta iyo dagaalada qabiil joojin jiray, dagaalada qabiil kala dhex geli jiray, ayaa maantay waxay yes man u yihiin dowladda ama Itoobiyaanka ama Kenyaanka ay yes man u yihiin. Oday dhaqameed weli ku jiro dagaaladan iska sodobana noqonaya gobol walba ka socdo ee Soomaalida, weli ma aragteen oday dhaqameedyo inta isxilqaamo ka hadlaayo? Haddaba walaalaha sharafta lahow, bal Soomaalinimada maanta adinkaa ibaraayo, wadanimada adinkaa ibaraayo, aa idinka barto Soomaalinimo iyo wadannimo. Haddeerna nin oo mas-uul ah oo Maraykan joogo aan qadka idiin soo gelina oo wariye ah aan ku hormaraya. Su-aalaha meeshay ku qoran yihiin waa maxay wadaninimo? Wadannimada ii sheega, su-aalaha meesha ku qoran yihiin. Qofkii ka baxo mawduuca hore le usii jaraya. Waxba saaxiibtinimo, walaatinimo iyo ma jirto. Mawduuca waxa meesha ku qoran bisle caawa igala hadli kartaan. Hore la usii baxaa, ma jirto sheeko dheer aan sii gelayno iyo dood aan maanta kala qabanayo. Waxaan rabaa wadannimo inaa bartaan, aan idinka barto wadannimada. Waxaad arkaysaa maanta Soomaali u kala dhuumanayo Etoobiya iyo Kenya, Soomaali u kala dhuumanayo Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga u kala dhuumanayo. War heedhe, isku day inaa ciidan ku taabacsan iyo xisbiyo ku taabacsan intaad samaysatid, awooddaada dalka aad ku qabsatid. Shabaab waxaa Shabaab dagaal toos ah intay soo galeen weligood kuma guulaysan. Waagii maxkamadaha lalahaa aan baxno, aan Baydhabo ku duulno. Shabaab waxay ahaayeen nimankii dhabarka ka tooganayay raggii dagaalamayay ee maxkamadaha iyo dadkii isxilqaamay. Nimankii dhabar ka tooganayay ayay Shabaab ahaayeen. Shabaab ma aqoon u leedihiin? Mase Sheekh Shariif khudbadiisii ama kulamadii uu la qaatay waagaas maxkamadaha iyo dadkii siyaasiyiinta, waxaad xasuusataan inuu ka carooday oo ka xanaaqay, uu iska casilay xilkii maxkamadaha, uu aaday magaaladan lagu leeyahay Qaahira. Qaahira inuu aadaa xasuusataan. Sababtuu Qaahira u aaday laakiin lama socotaan. Qaahira markuu aaday wuxuu yidhi: "Laba dagaala ii yaallo, Shabaab Itoobiyaanka inaan Baydhabo ka saarno, kadib inaan Al-Shabaab iska saarno," because Shabaab already way ku dhex milqeen, waa niman lagu soo daray ayay ahaayeen. Ilaa iyo waxaad xasuusataan markay Jubbaland kor, Jubbaland ay Gado iyo kor markay maxkamadaha kasii dagaalamayeen oo Kenya sii galayeen, dhexdooda sideed nin oo Shabaab ah oo ayaga dhexdooda oo saraakiil waaweyn oo maxkamadaha ku jiray in ay gacantooda ku qabteen oo gacantooda ku dileen. Gacantooda inay ku dileen. Waa kaas. Maalinkaa wadannimo ka sheekaysid, Facebookkaaga log out. Markaa ka hadashid wadannimo, waddanka aad ka hadashid oo aad leedahay dad war dadkan iyo dalkan waxa loo qabto, Soomaali waa lagu soo duulay, Soomaali waa lagu soo duulay. Waxaad arkaysaa dagaalka cadowtinimo ee Soomaali loo qabo. Live aan ku jiray half an hour baan waxaan ka hadlayay waa maxay Soomaali. Waxaan lahaa Soomaalinimada. Half an hour waa maxay Soomaali ayaan ka hadlaya. Waxaad arkaysaan liveka anoo ku jiro in Facebooka la xiray. Waa kaas. Waa kaasa, live aan ku jiraa, Facebookeygana waxaa lasoo saaray Facebookkaaga waa expire. Waa ujeedaan maahano? Live aanu ku jiraa weli, dadkii waa taagan yihiin. Haddaan daabto liveka wuu ka baxayaa. Marka programka aan ka hadlayana waxa waaye waa maxay wadannimo, waa maxay wadannimo aan ka hadlaya. Soomaaliya, waddankiina waa lagu soo duulay, waddankiina waa la haystaa. Ilaahay ha laga baqo. Marna waad inaad difaacdid dadkaaga iyo dalkan oo maalin walba qabiil iyo madaxna laisku keengeliyey oo nina soo caytamaayo, nina uu leeyahay, nina uu soo caytamaya, wuxuu leeyahay Hawiye dameer iyo sidaan iyo nin aan taariikhda Hawiye aqoon, dhaqankii aan aqoonin. Waa markaan u hadlaayo magaca beesha iyo magaca Hawiye aan ku hadlaayo ama aan leeyahay Soomaalinimada la sheego, ma Hawiye keliyahba. Hadda live baan ku jiray, live baan ka hadlaayay oo waxaan lahaa war Soomaaliyay, ma Etoobiya ayaa cadow? Etoobiya maahane ma lihin miya? Dad kale ma lihin miya? Hadda liveka ma sii wadi karo. Waa ujeedaan informationkii aan ka hadlayay wixii dhammaa banaanka hawada lagu cunay. Marka dhib ma lahan, aniga Facebook office ayaa igu dhegan. Facebook office waxba kama qaadi karaan. Waa ujeedaan laba live, labada liiba live aan uga wada jiraa, labada liiba live aan uga wada jiraa. Khiyaarey, livekan haddeer aan hadda livekan hadda aan ku jiray waxaan uga hadlayay waa maxay wadannimo, hal i baro wadaniyad waana hawadaan lagu cunay livekayga. Haddaan press kaas taabto waa baxay. Warhedhe, sorry, waa soo laabtay, raalli noqda. Ma ku jiraa hadda? Ma ku jiraa? Wax iisoo qora. Hadda ma ku jiraa liveka? Live ma kusoo laabtay, saaxiibayaal? Horta ii sheega.
Haa soo qora, haa soo qora liveka haddaan ku jiro. Ma soo noqday? Live ma soo laabtay? Yes, okay, ha, okay. Intii hawada aan isku haysanay waan soo geliyey live kala Facebookgay kale aan live ka soo galay. Markaad ka hadashid wadaniyad, markaad ka heshid Soomaalinimo, markaad dadka ku wacyigelisid in ay qabiilka iska dhaafaanoo bal aan ka fakirno keliya maxaa naga qaldan, ciddaada difaac, ciddaada taageer. Isla markii Facebooka attack, Facebooka hadda layga soo xiray, inay soo jabsadaan ay rabeen. Kan midka kale aan hadda aan live uga soo galay. Nimankan waxay u baahan yihiin gacmo wada jira inaan wax iskaga qabanno. Dowladdaada waxay ka amar qaataan ama Soomaali ay ka amar qaataan, ama hogaami kooxeed ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama maamul goboleed ha ahaado. Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaartay, caawa dowladdaada waxaa laga xukumaa Addis Ababa laga xukumaa. Hotel Sheraton Hotel waaye meesha ay ku kulmaan. Orod dadka Addis Ababa jooga iyo soo weydiiyey. Anigaa tegay 2016kii, waxaan la kulmay niman saraakiila oo xildhibaano ah, oo xildhibaano oo kasoo jeedo Jigjiga. Jigjigana xildhibaanu ka yahay, waana sargaal Etoobiyaan ah. Waxaan weydiiyey shaqada uu qabto. Wuxuu yidhi dowladdan ku ilaalinaa iyo dadkaan kala ilaalinaa, si oo qabiil iyo laisugu dagaalin, si oo jabhado ugu soo dhex dhuuman aan ku ilaalinaa. Waa qofma ninka dhihi kara maantay xildhibaanada Jigjiga joogo kulli waa aqaanaa? Yaa dhihi karo? Because xildhibaan walba oday dhaqameedaa soo doortay iyo deegaan laga soo doortaa la yiriye. Bal xildhibaanada Jigjiga joogo yaa ka taqaanaa? Tusaale uun baa idin siiyey. Ilaa wallaahi bilaahi tallaahi aakhira laisoo istaajinayaa. Labadaas sargaal oon Addis Ababa ku kulanay, xaafadda Boole Ruwanda ku kulanay, oon fadhinay, informationo badan isiiyeen, teleefoono kala qoranay. Waxba ma dhaamaan kuwa maanta xildhibaanada kuwa ah ee magaalada Muqdisho joogo, waxba ma dhaamaan. Xildhibaanka lagu sheegaayo waa inuu ahaadaa nin aqoon leh, nin damiir leh, nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u damqanayo. Laakiin xildhibaan ku dhahaayo ma hadli kari miyaa? Ana xildhibaan maahiyo, ana xildhibaan maahiyo. Dowladda maanta dadka kugu maamulayo waa ganacsato. Meeqaan idin lahaa 2018kii, shalay miyaa mase daraad, nin aqoon-yahano professor jaamici ah oo carab af Carabiga ku hadla oo Soomaali ah ayaa wuxuu shalay ka hadlayay 2018kii wixii aan ka hadlayay November 2018. Ku laabta programkii kale Liixaaji. Pagekan waa pagekii afaraad waaye, pagekii afaraad waaye aan kasoo gelayo live. Faysali Liixaaji, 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 kulli Liixaajiyaasha isku sawirka saaro dhan waa aniga. Mid walba waa soo xiraan, way soo weeraraan. Midkan kale waa kaasaa, warningkaasaa saaran. Marka dacwa isna ku socoto, laba hadda dacwo ku socoto, calaamadan hoose ee yellowga ah. Markaan ka hadalno wadannimo, markaan ka hadalno waa maxay wadannimo, oon rabo inaan idinka faa'iidaysto maantoo kale, oon aan rabo inaan qabiil iska dhaafo, ma jiraa qof isku dayi karo, ibari karo wadannimada? Ma jiraa? Aniga liiga aad taqaanaan oo Facebooka ka qaqeeliyo oo ka cacaytamo oo dhahdaan waa qabiiliste, kaasi Liixaaj. Laakiin Liixaajiga rasmiga aad rabtaan inaad aragtaan, this me. YouTube-ka ka fiirin kartaan 2004kii, 5kii, 6kii, 7kii, 8kii, kulli hoolahan qaban jiray, shaqooyinka aan waday. Xil haddaan u baahanahayna 2008kii Yariisow iyo Tarsan yaan raaci lahaa. UK-na aqoonta aan u leeyahay amniga iyo securityka iyo nabad sugidda, bilad iyo shahaadaan ku haystaa UK. Qofkaa rabtaan ee London jooga weydiiya. Ilaahay wuxuu baray farsamo gacan, satellite-ka, mashiimada, dhismaha guryaha, intaasba anoo bartay aan still amniyaadka security ka shaqeynaya. Marka weligii Allahayna booliis lama shaqeyn, basaas ma noqon, ruufyaan ma noqon, ilaa haddana way offer gareeyeen. Shaqada keliya oon Qabtay militarigaas oo ah militarigaasna mid shaqadan ka dalbaday, waa ii diideen. Anigana waxaan dhahay shaqadaas militariga midaas haddaan qabanaynin ma rabo, engineernimo inaan ka barto. Laakiin dowladda Ingiriiska waxaan ku dhahay, adinka ma ogoladiinaan dhahay Ruushka iyo Jarmalka inay noqdaan peace keeper, inay ka noqdaan UK iyo Scotland oo markaas rabtay inay go'do, peace keeper, nabad sugid inay ka noqdaan ma rabtiinaan dhahdan. Ruushka iyo Jarmalka waa necabtihiin, see ku ogolaateen in annaga aad noogu geysaan Kenya iyo Etoobiya inaad noogu geysaan? Waa kanaa ninka Soomaaliga aqoon-yahanka oo Ingiriiska intuu hor imaado dhihi karo midaas ii sheega. Aniga labada nin interviewga nimankii ila galayaa joogo oo Eman iyo Eriga la dhahaa, Ingiriis caddaana oo dhalada waay oo police officer ah waay ila fadhiyey. David Cameron ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waaye, been maan ka sheegaya. David Cameron ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ahaa aan saas ku dhahaya. Marka yaa waaye ninka Soomaaliga oo asagoo xil haayo dhihi kara taas? Waxaad aragteen madaxweyne madaxweyneyaasha ka mid ah ee Soomaaliya oo London intuu yimid a waxaa la yidhi, "Waryaa, hebel ha la kulmin, hebel ha la kulmina," lagu yidhi. Ma rabo magaciisina idiin sheego because wuxuu rabay inuu kala hadlo arrimaha Soomaaliya oo sir badan u sheego. Ingiriiska waxay dhaheen, "Hebel ha la kulmin, ha la hadlin." Marka dowladda Ingiriiska annaga asxaan nooma gelin, asxaan nooma sameynin. Qaxootigan aan joognana ha u maleyninina asxaan inaan u joogno iyo baryootan ku joogno. Lacagtaan nala siinayo qaxooti ahaanta naloo siinayona ma ahan asxaan, ma ahan. Lacagtaadii dalka laga soo qaado waayo iyo dalkaas iyo nabad noqonin iyo dib loogu noqonin. Maalin walba dadkaagi waa lasoo gurayaa, waxaa lagu sii beerayaa Oromo iyo Etoobiyaan iyaa lagu sii beerayaa, aad arkaysid. Waa ninka maanta Yaman ka soo cararay, Yaman ka soo cararayo oo dhahayo Yaman nabad ma ahan, Puntlandaan soo degaya oo lagu soo dhaweynayo Boosaaso iyo Garoowe. Backgroundkiisa iyo qaabka usoo galay ma la socotaan? Waa exactly waagii maxkamadaha oo Carab badana intayna soo gashay ee waxay dhaheen waxaan nahay, iyo caddaan badanana soo galeen oo waxay dhaheen waxaan nahay dadka Islaamkaan difaacaynaa, Soomaalida difaacaynaa, Soomaalidan difaacaynaa. Kadibna waxay isku bedeleen saraakiishii ugu sarsaraysay Shabaab, raggii ugu sarsareeyey. Nin la raadinayey aan masawirkiisa la ii keenay. Masawirkiisa marka la ii keenaa waxaan dhahay, ninaan ku dhahay, "Haye, ninkaan $100,000 aan ku rabaayaan," dhahay. "Ninkaan 100,000 ma saarno?" "Ha, 100,000 haddaa meel ii saartid ninkaan waa ku siinayaa." Waxaa la yidhi, 100,000, 100,000 diyaar waaye, 100,000 diyaar waaye. Haye, taas waxaaba kaaga daran raggii la rabay in loo sheegoo la dhaho hebel iyo hebel masawiradoodii iyo magacoodii iyo adresskii ay joogeen ayaa lasoo helay. Markii la wacay dad madax sare ee dowladda Villa Soomaaliya, markii la wacay oo la yidhi, "War nimankii adresskoogii magacyadooda lasoo helay," ninkii naftirkiisa oo wacay ayaa lasoo weeraray. Yaa kuu sheegay? Intee ka keentay? Qari nimankan wejiyadooda qari. Ninkiyaa isoo wacay, wuxuu yidhi, "War nin yahow, waa la isoo weeraray, dowladdaa isoo weerartay." Waddankeena badbaado u baahan yahay, dalkeena badbaado u baahan yahay. Soomaalida cawaanta ah oo xanuunsan oo maalin walba qabiil kuu caynayo, taasi ayagay u taallaa, jawaabtooda ayagaa helayo. Maalin maalin oo waxaa jiro, maalin maalin oo waxaa jiro aan ka hadalno karbaash xalaal ah, wax real ah, Ilaahay og yahay. Su-aalahaygii shalay ugu dambeeyey ilaa iyo haddeer jawaab loo haynin, jawaab loo haynin. Waa isku dayaa qof walba inaan qanciyo, laakiin qof aniga jawaab ii hayo ma jiro. Laakiin dhabta aan usoo noqono, waddankaaga Addis Ababa laga xukumaa. Maraykan wuxuu yidhi, Etoobiya waxaad ku riyoonayseen weligiin in aad Soomaaliya gacanta ku dhigtaan, annagana waxaan rabnaa Soomaaliya aan isku danaysanno. Waa sababta maanta keentay nin walba, war qof kale maxaa ka doonaya? Goodax Barre, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, Goodax Barre $15,000 ayuu ka qaataa hotel Sheraton Hotel ee Addis Ababa. Addis Ababa wax aan caddeyn u haynin bannaanka ma keeno. Yaa u sheegaa?
Ma waxaan u sheegaa xisbiyada mucaaradka oo ku fakirayo kursigan Farmaajo aan ka dhacsanno, dadka inta dhiman annaga aan dhammaystirno baan u sheegaa? Mase waxaan u sheegaa ganacsato taagan lacagta dalka, haddii aan ganacsato taagan haddii ay dowlad dhisanto annaga hadhowdii waana laga qaadayaa qandaraaskan iyo waxaan. Sheekh Shariif oo ahaa ninka ugu dambeeyey aan u dirnay dukumentiyaashii iyo caddeyntii in la dilaayo, in la isku qarxinayo oo gurigiisa la isku qarxinayo, kadib shan nin oo qoryo wadato markii qaraxa uu dhaco gudaha uu geli lahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ahaa ninkaan u dirnay. Ilaa iyo haddeerna wax actiona kamuu qaadin. Yaa aaminaa marka? Mase waxaan aaminaa Fiqi iyo Odawaa iyo oo aan arrimaha Galmudug intaan kala hadlay teleefanada block isaaray, teleefanada iga xirtay maan kala hadlaa? 2dii bishii saddexaad 2019 pagekii kale Lii Xaaji ku noqda, 2 bil 3 bil wax dhiman, 3 bila ka dhinneed markii aan lahaa Xaaf waa lasoo xirayaa, Sunna Wal Jamaaca iyo dowladdana waa heshiiyeen. Markaan lahaa 3 bilaa ka dhinnaa. Sheekadii markay dhacday, aaway Faaduma Cabdi, waxaad ku laabataa pagekayga Lii Xaaji. Pagekan maahan, mid kalaa jiro, Lii Xaaji kanuu ku taageeraysan yahay. Waxaad gashaa 2dii bishii saddexaad 2019 aad gelaysaa. Markaas been iyo run waxaad ogaane, markaasaa ogaane. Waxaan u sheegay 3 bilaa ka dhineed, waxaan dhahay Sunna Wal Jameeca waa la gatay, Xaafna waa lasoo xirayaa. Xaaf waad aragtay inuu uu fara cidiyo leh ku badbaaday, uu ku baxsaday oo Godi Labe iyo meeshaas uu kasoo jeestay. Weliba markii oo qabiil Habargeerti kale intay isugu imaadeen ay dhaheen qasab Xaaf lama taaban karo, diyaaraddii qaadi lahayd iyo ciidankii ay soo degeen oo Sunna Wal Jamaaca iyo dowladdii oo dhinac noqotay, Habargeerna dhinac ay noqdeen oo xoog lagula baxay. Marka yaan u sheegaa? Marka qofkaad dhahdid war dhibkaasaa jiro, waa kaas. Walaalayaal, runta aan ka hadalno. Marna aniga waxaan difaacanaa magac ahaan, beel ahaan Hawiye, laakiin aniga idinkama difaacaya shaksi Hawiye, idinkama difaacaya. Qof walba qaladka uu ku jiraan ogahay, qaladka uu galaan ogahay, dhibaatada maantayna haysato qofkii mas-uulka ka ahaa iyo dadkii mas-uulka ka ahaayaan ogahay. Caddeyn waxaa idinkugu filan dastuurka Garowe 1, Garowe 2 maxaa ku qoran? Akriya, meel walbuu yaalaaye, akriya before intaadan dowladnimo ka hadlin, Hawiye idaaro aadan ka hadlin. Yaa faa'iido ku qabo akriya, yaana khasaaro ku qabo. Soomaalinimada la sheego iyo dowladnimada la sheego, bal maanta aadi ka bartee waa maxay Waddani qaran micnaheeda? Qabiil isku tega waaye. Maanta ma haysid qabiil isku tega, ma haysid. Qabiilada waxaa la dhahaa Hawiye, Daarood, Dir iyo Degel iyo Mirifle ayaa la dhahaa, iyo Jareer Weyne iyo Banaadiri ayaa la dhahaa. Ma haysid. Waxaa kaa maqan Puntlandaa kaa maqan oo Majeerteen ha u badnaadaan. Waxaa kaa maqan Somalilandna kaa maqan, Isaaq ha u badnaadaan. Jubbalandna kaa maqan, ha u badnaadaan, Ogaadeen ha u badnaadaan. Adigoodan haynin qaran ma dhihi kartid. Magaalada Muqdishoaad joogtaa, Muqdishona waa meesha keliya laga curyaamiyo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda. Waxaad leedihiin Muqdishoaad joogtaane, Muqdisho adinkaa haysto, Muqdisho maa wax ka qabataan? See wax uga qabanaya Muqdisho? Nimanka ka shaqeeyo dhan, saraakiil, genaraal, taliyo booliis, madaxdii, xildhibaanadii, Xalane ha noqoto, hoteelada ha noqoto, kulli waxa kuu joogo basaas, sargaal sirdoon ah, lacag ku bixinayo qofkii madaxa soo taago inuu dilaayo. Number maahan, pageka iga soo wacno, number maahan, Facebook iga soo wac. Waa ujeedaa Dahabo Xasana soo wactamayso. Dahabo. Soomaalidiinana waxaan ku jeclahay qofkii saddexaad waayo. Waa soo wactamaysaan ama isoo wacaa leedihiin, horaana ka baxaysaa. Dulqaad haddaadan lahaynina. Waa kan dulqaadna lama lahan. Qofka isoo qabo, isoo qabo ku leeyahay, horuuna ka baxa. Ninkan kalaan ku celinaya. Soomaaliya gacanteena kuma jirto, 100 jeeraa idin sheegay, gacanteena kuma jirto. Hadda maantay professorka last yearna wuu ka hadlay, maantana wuu ka hadlay. Wuxuu ku yidhi babaay haddaad qabanayn, bye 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 bye. Wuxuu ku yidhi badda Soomaaliya maanta aan u dagaalamayno Khiyaano waaye. Xataa baddaas maantay aan isku haysano maba lihinba annaga, maba lihinba. Jabkaan hadda naga baxaayoba maba lihinba. Waxaan leenahay gudaha waaye, mideena dhinacooda kusii taallaa. Meeshaan la leeyahay Laamu ayaan leenahay. Meesha la isku haystana waa gudihii Jubbaland gudaheedii waaye. Laamu waa meesha adiga leedahay. 3333 waaye calaamadaada. Meesha maanta lagu gogortamoyo 3300 mitirka ah waaye. Laakiin haddaad fiirisid mitirkii hore ee originaalka ahaa waa 3333 waaye. Mideeda kale, East Africa waxay og yihiin Soomaali maanta hadday midowdo ee Soomaali isku tagto, ee hadday isku tagto, dhaqaalo, ganacsi iyo awood ciidanba inaan uga hormarayno Africa oo dhan. Laakiin yaa kuwa ogol? Ingiriiska number one, Maraykan number two. Dadka ku cuuryaaminayo, lugaha kugu dhegan oo maantay gacanta kuu geliyay Etoobiya iyo Kenya, Imaaraadka iyo Sacuudi iyo Qatar aa muslimnimo ku sheegteen, walaaltinimo ku sheegteen, cadow ayaga ka xun ma jiro. Waa iyaga u kala isku he. Walaal, waa ku soo wacay, ku jir qadka hal mar. Cadow programka waa la socotaa maahano? Halo. Lii waay, live aan ku jiraa, adaa isoo wacay. Liveka ma gale, ma ka hadle? Liveka ma ka hadle?
Messenger audio.
Ma dhib male, dhib male, marka laan soo wacaynaa. Bye. Hay hay hay. Sacuudiga, Imaaraadka, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar Soomaaliya waxay u soo maraan Etoobiya usoo maraan. Waay marka aadan, waay marka aad dadkiinaan, I don't know, dadkiinaan xanuuna jiro. Calaykum salaam. Ma rabo caawa qabiil iyo in laga hadlo. Waxaan rabaa keliya wadannimo inaa ibartid iyo soomaalinimada. Ya intaas ka hadal.
Jirto wadanimo kale ma jirto. Nin kastoo hawiya marka kursiga fadhiista bis wadanimo kursiga laskaga kacsada ee waxaan kaa daba geena.
May, hadda hal mar aan isfahano. Hawiye iyo Daarood ma jiro caawo. Keliya waxaan rabaa wadannimada la sheego iyo waxaan u baahanahay sababta Soomaali maanta ay u aaminayaan Soomaali oo dhanaan ku dhahay. So why ay u aaminayaan Etoobiya inaan maanta annaga walaalnahay? Intaas u sharax dadka.
Labaad waay, cadowgeena saddexaad waay. Taas cid shaki ugu jirto ma jirto. Ninkaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkana Mahdiga laayana waa jaajuus sirdoon Etoobiyaan ah, meeshuuna u fadhiyaa saan u qaabilsan arrinta badda kiiska xaggeeda in lagu dhameeyo IGAD. Waa fahantaa umalaynaya. Etoobiya walaal ma nihin, firna ma lihin Etoobiya. Ciddii Etoobiya dhalatay, wada dhalatay, ayadaa taqaano. Sirdoonkeeda way joogaan eelboorka Muqdisho. Waxaa lagu wareejiyey rag saraakiil ah oo Gada laga keenay adiga 2 isbuuc ka hor. Sirdoon Etoobiyaan waaye, waana saraakiisha Gada laga keenay, ciidamadii lagu bedelay eelboorka Muqdisho. Hallo.
Ku socodee.
Hallo, guddoomiye, waa maqashaa soomaan? Si fiican la ii maqlaa soomaan?
Clear waaye, wado, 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 clear waaye.
Haa, marka ninkan odaga ah isaga kiiska waa looga baxay. Farmaajo laftirkiisu hadda dareemay kiiska looga baxay, gaaladiina ay albaabe kasoo xiratay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhulka la jiro rabay. Muhiimadda gaalada danta ay leeyihiin waxa waaye inay laba laba madax dad iskugu geliyaan. James Swan, kufaarka ugu weyn ninkaas waay. Dadka wuxuu rabaa inuu laba laba madax iskugu geliyo. Hadda wuxuu u jeedaa oo usoo jeestay xisbiyada madasha mucaaradka usoo jeestay James Swan, sidii kursigaan ugu gelin lahaa ayakana sidaasay isku fahminba oona xilal Xasan Sheekh Maxamuud ama Sheekh Shariif uu xilka qabsado, inuu nabad iyo nolol xilka wax ka siiyo. Macnaha intaas isfahamkaas dhamaa laga soo horjeedaa.
Tim fresh iyo hadda ka bacdi qarara cusub. Farmaajo caawa ku seexda, wuuna kusoo toosay. Hadda Kheyra shir degdega u socdo hoos ah. Kheyra laftirkiisa shira u socdo madaxtooyada. Madaxtooyada laftirkeeda caawa hadda ma la seexan, ilaa xalay lagama seexan. 13 qofoodna
Weligoodba ma seexan meeshaas. Waa meeshaas awal waxba kama jirin. Waa lagu marqaamaa, waa lagu marqaamaa, waa lagu qaylaa, cabitaanka laisaga cabaa, niman iyo naago.
Hadda dhaway xabad istaagtay.
Madaxtooyada wax lagu qabta ma laha, saaxiib.
Gooska.
Hallo, saaxiibka qadkiisa xun. Ani waxaan u baahanahay wadannimo ina ay bartaan, aysan ahayn waay habeen walba noo daalinaysaan. Waxa ina adeerka madaxweyne ha noqdo, ina abtiga ha noqdo, laakiin waxa ka horeeyo hadduu noqdo xataa maxaa faa'iida oo helaysaa? Imise qof aniga walaalo aan ahaa maanta dowladda ku jirto, ilma abti, ilma eedo, walaal ila dhasha, meeqaa ku jirto? Maa xil u raadsado mase xilaa lii diidan yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkiinaan ma rabtiin wadannimo iyo waxaasi ma rabtaan, keliya in qabiil laga hadlo, in la isdagaalo, la iscaayo 24 hours. Waxaa rabtaan keliya reer hebela saana iyo kana saana. Cid walba lebintooda ha qaadato, guushooda ha qaadato, adinkaa jiro, adinkaa aqoon-yahana, cid walba. Laakiin waay aana loogu midaysnayn Etoobiya iyo Kenya inaan faraha hanaga qaadaan, ama annaga aan xuduud samaysano, xuduud xirno, deegaan walba ciidan iyo dad ID card leh oo sharciyeysan oo aqoonsi kusoo galo degmo walba, waay maad samaysataan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkan Ilaahay ha soo hanuuniyo, ha loo duceeyo Soomaalida, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dadkan dad sixran waaye, sixraa lagu haystaa waddanka. Waddanka waa sixran yahay. Dadkaana mar horaa la kala geeyay. Soomaali inay weligeed iskugu soo laaban, laakiin waxaa aaminsanahay oo laiskugu soo celin karaa awooddii Maxamed Siyaad Barre kale in Ilaahay noo soo celiyo, nin awooddii Maxamed Siyaad Barre kale leh, because haddaan dictatorshipnimo Soomaalidan haddaan la gumaysan oo qasab lagu gacan xoog lagu maamulin oo nin awood leh oo gobol walba keligiis gacanta ku dhigo aan la helin, Soomaali runta ma ogaanayso, because Soomaali baryo wax ma ku lahan, Soomaali baryo wax ma ku lahan. Ilaahay runta ha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.